Nin saxaabada ka mid a ayaa gabadhiisiiba ku qaylqayliday, xaaskiisiiba ku qaylqayliday. Markaa buuhi, warniyo islaantan qaylo badana wayba idhibtee, bal wixii islaantan laga yeeli lahaa Cumar kala tasho. Markaa Cumar bnu Khadaab buu u yimide. Markaa wuxuu maqlay markaa Cumar oo isagana islaantiisii ay ku qayliyeyso, ay leedahay sidanaa tahay, sidanaa tahay, sidanaa tahay. Ninkii baa markaa maqlay Cumar oo la haysto. Wuxuu yidhi, warniyo taadu waaba sahalay ahayd, amiirkii dhannaa ee mu'miniintaaba la haystaaye. Markaa buu iska noqdo. Cumar baa arkay nin sii socda, uu ka daba hadlo, wuxuu war soo noqo, war hebelow soo noqo. Uu soo noqday. Markaa Cumar baa ku yidhi, maxaad la noqotay buu yidhi. Wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, wallaahi ashkataan ahaayoo reerkii baa igu qaylo batayoo islaantaa heblaayo wixii laga yeeli lahaa inaan kala tashadaan u socdo, laakiin wixii aniga ay haystay wax ka daran ba adiga ku haysta buu ka yidhi. Qayladii aniga.